Iyo khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan. Qodobka koowaad, Somaliland sideedii bay shalay weerar soo qaaday. Waxay isku dayday afar jiho inay dagaal ka soo qaado, saddex meelood oo magaalada Laascaanood agagaarkeeda ah iyo meesha la yiraahdo tuulada Tuula Samakaab agteeda, meesha oo ciidanku uu joogay SSC ciidamadeedii xaqudirirka ahaa oo ay weerar ku qaadeen. Ciidankaas aad baa loo jebiyey, ilaa 80 tignika bay kusoo weerareen. Dad aada u badanna waa laga laayey, waana lagaga guulaystay. Meeshiina way ka carareen, tuuladoodii bay dib ugu laabteen. Tuuladii baa laysla dul fadhiyaa caawa oo laysku haystaa. Muddo yar gudaheedna insha Allah guul baa ka imaanaysa. Meelihii kaloo ay soo galeen kulligood waa lagu jabiyey sidii caadada ahayd. Muuse hariwa waana ku jabay. Muuse dabka uu halkaa ka shiday mid lamida wuxuu ka shiday Boorame, mid kale wuxuu ka shiday oo ka socdaa buuq ka socdaa weli aan magaranaysa xalkiisa la wada gaarin meesha la yidhaahdo Cerigaabo. Midkii ugu darnaa waa midka ka dhacay dhex dagaalka qabiil oo dhex maraya Habar Yoonis iyo Habar Awal. Dagaalkaas oo gacanta laysula tegay oo maraya in tuulooyin dhan oo dhisan dab la saaro, dadkii inta la laayo oo la qixiyo, kadibna tuuladii in dab la saaro. Muuse waa kaas. Muuse waa musiibo. Muuse musiibe, Muuse teg musiibana reeb, taariikhday gelaysaa. Muuse wuxuu ka tegayaa Somaliland oo aspiration iyo dareen iyo kacaan dowladnimo uu ku jiray inta u yimi inuu burburiyey oo gacantiisa ay ku baaba'day. Waxa ugu weyn oo arrintaa keenay waa laba qodob. Qodobka koowaad waa isku dhejinta uu isku dhejinayo xukunka, isla markaasna uu diiday inuu doorasho qabto. Isagu uu ku yimi uusanna ogolayn inuu qabto mid kale oo uu ku baxo. Maxaa yeelay waa la bartay, mana ogola. Dictatorku marka la barto oo uu ogaado dadku inaysan ogolayn codkiisana, codkoodana aysan siinayn, wuxuu isku daya inuu xoog ku joogo. Taasuuna hadda ku joogaa, xoog iyo marooqsi buu ku jooga. Qodobka labaadna waa inuusan cidna tala weydiinayn oo uu yahay dictator. Qadiyaddaa qadiyad lamida ayaa Garowe ka socota. Dhanka Garowe bal horta aan dib ugu laabto. Siciidani waad ilowdaan, waxbaad ilowdaan, wixii aad horey usoo marteen baa deg deg u ilowdaan. Bal horta Siciidani waa kuma? Aan dib idiin baro. Marka koowaad, Soomaaliya saddex qodob oo uu ninkaasi, saddex meelood oo uu dhib u geystay ummadda Soomaaliyeed baan kala qodobaynaya. Qodobka koowaad, Soomaaliyada guud iyo dowladnimadii Soomaaliya ee dibudhiska ku jirtay, Siciidani muxuu u geystay? Bal aan dib u laabto. Waxaan idin xasuusinayaa Jubbaland Axmed Madoobe xoog buu ku kororsaday muddaxileedkiisa. Dadka halkaa joogana abuse iyo power grab xoog buu ku haystaa. Siciidani wuxuu noqday ninka keliya ee u furfuray ninkaas, u hirgeliyey, ugu hiiliyey, garab istaagay inuu ku guulaysto, xoog ku qaato, ilaa isaga iyo isaga labadoodii looga tanaasulo, laysaga daayo. Dowladdii Soomaaliya ole war dadkan dalka degani waa idinla leeyihiin dhulka, waa lagula tartamaya. Xamsaha kan hadda maalintii dhaweyd hambaabirka hurdada ka soo kacay buu ahaa ninkii keenay saddex ha la ii keeno xubnood oo aan kala doorto, si uu saddexdaas midka isaga ugu liita uu u qaato oo uu codka u helo. Ninka taageeray Deni buu ahaa. Geda ninkay ka noolaan weyday ciidanka ha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro, ha laga saaro, iyo Mareexaan iyo Maxamed Siyaad Barre, ninka dadka xasuusinaya Deni buu ahaa. Deni wuxuu ku guulaystay dadka degaankaas dega Puntland la yidhaahdo ama qabiilka isagu u dhashay oo Hartiga iyo Majeerteenka la yidhaahdo iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo sanawaad ka hor dhintay, 30 sano, inuu colaad hor leh ka abaabulo. Deni qadiyadda Jubbaland ka sokow wuxuu ku guulaystay one man one vote oo qarka loo saarnaa, oo guddigii doorashooyinka oo Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay berigii hore, Farmaajona uusan taaban, ay fuliyaan oo ay dhaheen waa fulin karnaa, waxaan qaban karnaa doorasho qof iyo coda oo proportional meelaha qaarkood ka dhacda magaalooyinka waaweyn oo aanu ku qabanno bisha Maaraj gudaheeda. February bay kaga ekay dowladda, Maaraj baanu gaarsiinay, hal bil wax ka yar baa ku darmaya. Siciidani ninkii diiday oo la dagaalamay oo lacagtii 30-ka milyan ahayd oo isagii Xasan Shire ay kala tirsanayeen oo ay uu Xasan Deni duubay, ninkii Xamar la aaday wey oo lacagtaas idiin sheegay waxa uu ku qabanayo. Farmaajaan kursiga kaga kicinaya ninkii idin yiri wey.
Xasan Siciid Deni 30-kaa milyan oo uu qaatay idinkaa iska lahaa oo idinka boobay. Siciid Deni dhibaatada uu geystay waxaa ka mid ah oo Soomaali u geystay, wuxuu taageeray burburkii Badbaado Qaran la oran jiray oo Xamar lagu gubi gaaray, laguna gubay, laguna qaxay, dad badanina ku le'deen ayuu taageeray oo ku taageeray hub iyo lacag labadaba. Siciid Deni waa ninkii doortay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha ah. Waa ninkii Farmaajo hubiyey inuu ka kacsho kursiga, Xasan Sheekh Maxamuudna saaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay iska kaashadeen gubidda Muqdisho. Waxay iska kaashadeen inay Farmaajo iyo dowladdiisii ka tuuraan xilka. Waxay iska kaashadeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe, Xasan Musuq, uu xilka kusoo laabto. Hadda wuxuu idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mujrim bala ah oo qabiil ah oo Hawiye ah oo Daarood duulaan ku ah buu idiin sheegay. Maalin walba waxaa laydinkaga awrkacsanayaa sidii laydinka helo. Qabiilku waa qabyaaladda, waa qeybta keliya ee aad u nugushihiin oo uu idinku kaakicinayo. Siyaad Barru awal idinku kaakiciyey, maanta wuxuu leeyahay Hawiye Daarood 1991 baa loo socdaa, Puntland baa la burburinaya. Puntland 24-ka sac waxaa leeyahay waa la burburinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu hadday ka wada shaqeeyeen inay Muqdisho gubaan oo Deni taageeraya isagoo dowladda lacag iyo hubna ku taageerayay, maxaa diidaya inay ka wada shaqeeyaan Garowe inay burburiyaan? Inuu Xasan isku dayo, aniga magaaladeedii waa ila burburinayse, taada inaan kula burburiyo maxaa diidaya? Waxba, waa fair game. Maxaa laysku hayaa isagii Xasan Sheekh? Qaadka lacagtiisa waa laysku hayaa, waa personal interest. Qaadka adiga dan uu adiga kuu hayo Siciidani ulama diriirsana dowladda federaalka ah. Cid kastoo timaada, sanad iyo bar ka hor baan idiin sheegay, 2 sano ka hor, haddii Farmaajo tago cid kale timaado saas ula diriraya. War ma runtaybaa mise waa beentay? Ma dhacday sidaan idiin sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laysku haystaa? Qaadka lacagtiisa waa laysku haystaa, oo labaduba ay musuq iyo tuugo iyo personal interest ka rabaan, midkoodna uusan Soomaali ugu shaqaynayn. Waxay isku haystaan guddiga batroolka wiilkayga madax uga dhig oo uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna wixiisu wataa, qabiilkiisa iyo qabyaaladiisu wataa, tolkiisu hoosta ku wataa, tuugadii asxaabtiisa ahayd buu wataa, uma ogola. Waxaa lagu diriiray safiir iga dhig Xasan Deni oo Imaaraadka u dhiib. Isagu Roobluu rabaa inuu meesha geysto oo uu aaminsan yahay inuu u sababeeyey, sababna u ahaa inuu ku guulaystaan doorashadan ay meesha ku qabsadeen. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka wiil yaroo Cabdirabbi la yidhaahdo in adeerkii dhalay iigu bedel taliyaha hadda jooga. Taliyaha hadda joogana madaxweynehay isku reer yihiin, waa ka diiday. Intaasaa la isku hayaa. Xasan hadduu mujrim yahay, Deni waa ninkii mujrimka dhalay. Shaydaan wax la jiida waa yahay, isna wax jiida hooyadii. Shaydaan hooyadii wax la jiida waa tahay, isna shaydaanna wax hooyadii jiida waa yahay. Qodobkaa waa inta uu Soomaaliya u geystay. Puntland muxuu ka galay oo dembi ah? Waa marka koowaad baarlamaankiiba xabad ku bilaabay. Wuxuu ku dilay lix qof baa ku dhimantay Garoowe. Dagaalkii ugu horreeyo ka dhaca baarlamaanka ilaa waagii Faroole iyo magaranaysaa Cadde ay joogeen, dagaalkii labaadoo ka dhaca buu ahaa. Dagaalkaasi shan nin oo damacday inay baarlamaanka qabsataa lagu laayay oo mooryaan ahaa, shacab ahaa. Shan nin oo shacab ahaa oo Faroole watay baa lagu laayay. Laysma weydiin, dowladduna magteeda bixisay, tolkuna wuxuu qaatay nabad. Sheekadaas halkaas ku dhammaatay. Deni dadkii intuu laayay buu ku dul codeeyey. Ninkii xildhibaanka ahay oo meesha ummaddu ay dooratayna maalin cad buu tuuray, dastuurkiina jeebkaa kore ku qaatay. Maxaa keenay? Su-aal la weydiiyey baa keen. See la ii weydiin karaa? Waa kii gariiray oo mikrofoonkii la tegey oo dhiigu ku karay. Waxaa ku xigtay sideed xildhibaan oo xasaanadoodii si gardarraa looga qaaday kadib markay yidhaahdeen dowladda nidaamka bajetka ay ku wado iyo boobka ummadda hantideeda waa ka soo horjeednaa. Bannaankaa loo saaray. Sharcigu waa isaga, waa la tuuray. Lacagtii Soomaaliga ahayd waa baaba'shay. Fakhri buu idin baday. In badanoo idinka mid oo taajiriin ahaa subax bay waxay soo tooseen iyagoo faramaran oo fakhri ah, beerkay dhulka ku hayaan. Deni yimi oo dab lama shideen. Anigu ma oran, Garow waa laga dhex yiri mudaharaad ka socda. Intuu soo dhex istaagay isbartiibada baad waxaa ku tirahdeen "Cash, cash, cash, cashkii aawe?" Dabayshaa lagu daray. Inta saa loo furay baa dabaysha lagu daray millions of dollars. Dadkii lacagta haystay baa masaajidada ka tuugsaday. Waa waaqic dhacay, Deni baa keenay. Wuxuu sameeyey dagaalkii Boosaaso 1 iyo 2. Mar buu sigtay Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud inay diriraan, isagoo kula diriraya qadaadiic yar oo PMPF ta ay siin jireen niman Cali Saleebaan oo Ciise Yulux iyo tiimkiisii ah.
Dagaalkaas Ilaahay uunbaa badbaadiyey, uma dad odayaalaha ku hagoogtay iyo niman culimo oo kala dhex galay. Dablaroor waagaan u bixiyey markaasay ahayd. Waxaa ku xigay dagaalkii PSF oo uu saddex jeer ballan qaaday inuu joojinayo, odayaasha u ballan qaaday. Maxaa ku xigtay? Qax, dhimasho, dhaawac, barakicin, burbur. Intaas oo dhan buu geystay. Meel lagala xisaabtamay oo uu arrintaa ku gutay, uu ballan qaaday inuu bixiyo odayaasha xukunkoodii, ma hayno. Ma hayno meeluu kaga garbaxay dadkaas. Hantidii meeluu ku celiyey ma hayno. Cid uu dhiiggeedii iyo magteedii bixiye ma hayno. Maxaa ku xigay? Lacagtii COVID-19 oo laydin soo siiyey kadib markuu fakhri idin baday, colaadna idin baday, inuu cudur idinku laayay, dadkuna ay tarab tarab ugu dhimanayeen, hal mashiin oo oxygen inuu idiin gadi waayey. $11 milyan oo COVID-19 loo soo siiyey, idinkaa weydiinaya meeshuu geeyey. Akoon Cumaan ku yaallo ku shubtay. Waa la ogyahay, caalamkao dhan waa ogyahay, caalamkoo gaaladii baa og oo waa kuwii ku qabsaday oo muddo ku haystay, maaqaanay usii daayeen iyo in kale. Waxaa ka mid a hadda 6 bilood, 2, 3 bilood ka hor, lacagtii ay ku dirireen isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo budget supportka ahayd oo ay bixisay international communitygu, 6dii milyan oo la siiyey, waatuu la aaday isaga iyo guddoomiyihiisa degmadu, waatay la aadeen meesha la Lusaka, bahalkii maxay, Ndola, waatay la aadeen Zambia oo halkaa baabuurta lagaga gato, baabuur lasoo dejiyey, magaranaysa, cusub oo shirkad lagu samaystay transportation ah. 5 bilood hadda mushaar ma bixin. Dadkaas lacagtoodiina waa lacagta urursaday oo shalay Gaalkacyo uu odayaasha ku kala furfurayey, midna hadda uu isticmaalayo, dacaayaadka uu isticmaalayo, midda uu ku sabotage garaynayo ummadda iyo mustaqbalkeeda uu ku sabotage garaynayo, uguna talagalay doorashadan hadda uu soo wado oo rabo inuu boobo, midda uu rabo inuu ku dacmiyo, ku maalgashado, waa lacagtii ummadda iyo mushaaharadoodii. Waxaad ogtihiin doorashadii saddexdii degmo wixii uu ka sameeyey. Saddexdii degmo markuu arkay in laga guulaystay, waa diiday councilkii in la fariisiyo, ilaa hal sanay qaadatay. Wuxuu diiday Eyl in lagaga guulaysto ku-xigeenka. Markuu ku guulaystay kowgii, boob iyo dhac buu ku qaatay. Marka waa gacan aan aamin ahayn. Shalay bayaankii soo baxay siyaasiyiintu soo saareenna waxaa ku qornayd inuusan ahayn gacan aamina oo lagu aamini karo doorasho. Muxuu hadda rabaa hadda? Intaasi waa intii uu geystay Puntland iyo ka badan. Qaar badan baa ka soo booday. Waxaa ka midoo ugu weyn nimanka hadda uu rabo inuu ina ku awrkacsado, inoo tuso cadow iyo col inay yihiin, inay ahaayeen asxaabtiisii noo dhaaran jiray. Xasan Shire Abgaal buu ahaa ninkii odhan jiray "Suu baan haysanaa aanu idinku foorarin karno", isagoo madaxweynaha garabkiisa taagan. Nimankii isaga keenay xilka, uuna lahaa kursiga igula fadhiyeen 4 sano iyo bar kadibna uu yiri "Haddaan hurdo ka soo kacay oo qol baa niman ugu xirnaa, haddaan xorahay, wixii hadda ka dambeeya haleela xisaabtamo." Waxa uu ku keenay hadalkaas waa idinkoo uu ogaaday inaydnaan meel fogna jirin, mustaqbalkiina iyo danihiinana aad maalin walba nin idinkaga danaysan karo, suu doonana idiin maamulan karo, si kastana hadduu idiin dilo aad ilaaweysaan, umulna aad ka tihiin wixii shalay dhacay, taariikhdana aydna waxba ku qaadan, ee aad horujeed tihiin oo halkaasaan idin dhigaya haye aad iska hor ordaysaan, sacaboole inaad tihiin, mashxarad uun ku mashquulsan ayuu ogaaday. Maalinba meel buu idinkaga keenaya. Qodobka intaa markaan kaga baxo, hadda muxuu wadaa? Hadda wuxuu wadaa laba arrimood midkood: inuu boobo doorashada iyo inuu muddo kororsado. Maanta waxaan arkayay xisbiyadii rag ka mid oo afhayeen isaga u noqday. Ha muddo la kordhinayaa ma jirto, xoogaa dhowr bilood oo technical ah waa dhici kartaa, laakiin muddo la kordhinayaa ma jirto. Already waxaa loo bilaabay, laydinka sii dhaadhicinayaa muddo inay jirayso, laakiin magaceedaa laydiin khalday, waxa technical baa la yidhaha. Ninkan muddadiisu waxay ku egtahay January 7. January 8 madaxweyne kama aha Puntland. Inuu usii hordhigo oo usii sallaxo waa qodob. Waxaa kaloo dhici karta boob doorasho. 400,000 baanu diiwaan gelinay oo codkooda dhiibanaya. Ba 400,000 baa Puntland degtaa, hal magaalay degtaa. Soo edab darro maaha? Soo anshaxumo maaha? Soo ceebayn maaha dad meeshaba inaan dad joogin? Soo sawir foolxun maaha? Maa la furo doorashada? Maxaa 400,000 loogu koobay? Ma ujeeda? 400,000 se ma mateli kartaa dadka codkooda, se ma ku hadli kartaa? Ma ujeed? Maxaase kalifaya in 400,000 keliya lagu koobo? Maxay tahay mushkilada jirtaa? Haddii uu shalay diiday isagu one man one vote in Soomaaliya loo qabto, Puntland oo keligeeda in loo qabto, waxbaa ku hoos jira. Baroorta orgiga ka weyn, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Waxaa la yidhi Oo ka mid ahaa hadalladii maanta aan maqlay oo xisbiyada qaar ka mid aan ka maqlay, lagu geli maayo doorashada 66. Okay, anigu I'm up for it in doorasho qof iyo coda la aado. Aniga ugu horreeya dadka taageersan qof iyo cod in lagu galo madaxweynaha, qof iyo cod in lagu galo deegaanka. Qofka ugu horreeya taageersan baana. Gacantii aaminka ahaydna maaha Siciid Deni. Dadkuna kama aysan heshiin oo heshiis lagama gelin. 66da heshiis baa lagu yahay. Beddelkeedu waxay u baahan tahay full term qof haysta oo aan wakhtigu ka dhammaan oo aan isagu kursi ka daydayayne, dadka ula siman, ummadduna intay wada fadhiisato ay beddesho wixii 66da ahaa oo awalba qashin ahaa in laga saaro meesha. Qaar baa waxay leeyihiin tarihii baad u doodaysaa. Taruhu muxuu yahay? Qof iyo cod in la aadaan rabaa. Siciid maaha gacantii aaminka ahayd. Tuug baan u dhiibayaa xoolahayga, waxaana rabaa inaan layga dhicin. Wax macquula maaha. Meesha hadalku ka jiraa intaa weeye. Taruhu muxuu yahay? 66da doorashaa lagu galaa ee qofku xoog kuma qaato. Reer hebel keligood ha loo xiro lama yidhaahdo. Reer hebel keligood ha tartameen, taraha laguma galo. Meeshaa la ysugu tagaa, dadkaa doorta inay iyagu warwareejiyaan oo hadba ay mid doortaan. 66da qof baa cod ka bixisa. 66da qofna 13, 12 baa Maxamuud Saleebaan ka ah. Maxamuud Saleebaan bayna ku wareegtaa. Waxay ugu wareejinayaan waa dano iyo aragti iyaga u muuqata. Anigu ma garanayo. Iyagaa la rabay inay isdoortaan oo u diidaan oo ay ka ilaaliyaan Maxamuud Saleebaanku in isku wareejiyo oo maalinba reer qaato. Anigu tara ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa doorasho cadaalada. Maxaa hadda xal ah marka? Saddexdaa qodob midkood buu rabaa: boob, muddo kororsi ama inuu dagaal geliyo. Ha hadda afhayeenahaba usoo baxay isagoo difaacayo leh sidii uu rabay baa saxa, halkaasaa la aadaya. Oo yaa kugula heshiiyey? Ma labadiinaa ka heshiiyey? Ma lacag baa kala qaadateen? Ma idinkaa ku heshiiyey? Mana matashaan marka annaga inta yada kale mana matashaan. Ma idinku qanacsannahay 5 sano oo dambe oo Siciid Deniya ummaddan in loo hadoodilo oo loo qabqabto, lugaha loo qabto? Sax maaha. Maxaa xal ah marka? Qodobkayga ugu dambeeya waa maxaa xal ah? Anigu waxaan qabaa ha la furo dastuurka, qof iyo cod ha loo bedelo. Bil baa lagu register gareeyay 400,000. Macnaheedu maxay tahay? Bil kasta half a million kalaa la register garayn karaaye. 3da bilooda soo socota ha la furo diiwaanka registrationka. Dadka ha la diiwaan geliyo. Dadka oo dhan ha is diiwaan geliyeen iyagoo raba si ay u rabaan. Gacanta Siciid Deni ha laga qaado doorashada. Anaa refereegii ka, anaa arbitra ka ah, gamekana waan ciyaarayaa. Sax maaha. Qof cayaarta ka baxsan waa inuu cayaarta maamulaa. Siciid rajuu ka qabaa, doorashuu rabaa. Ha ka istaaga banaanka. Guddigan doorashooyinka oo qaska ah oo isagu keensaday meesha ha laga saaro. Ha laga heshiiyo. Inta laysu yimaado ha la yidhahdo baarlamaanka noo furo dastuurka. Markay furaan, odayaasha, cuqaasha, madaxda, isimada kulli ha laysugu yimaado, hala dhex fadhiisto, ha laga doodo. Usbuuc, 2 usbuuc ha socoto. Everyday hala doodo 12 saacadood. Brainstorming iyo maskaxda hala wareejiyo. Maxaa ugu fiican? Waxa ugu wanaagsan hala helo, ha la soo saaro qof iyo cod. Waa qodob, qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddaan la heli karin, 66dii ha lagu galo oo January 8 ha dhacdo oo madaxweynahaas yimaada mandatekiisa ha laga dhigo sanadka koowaad inuu dhammaystiro doorasho qof iyo coda. Haddaan la yeelayntaa, madaxweyne ku meelgaara ha la magacaabo oo aan Siciid Deni ahayn, muddadiisuna ay tahay gebigeedaba hal sano ama 2 sano. Isagu ha qabanqaabiyo doorashadii, dalkana doorasho ha gaarsiiyo, doorasho ha gaarsiiyo. Iyaduna xalalkay ka mid tahay. Waxaa meesha ka baxaysa cuqdada qabiilka. Marka laga saaro 66dan meesha laga saaro, waxaa ka baxaysa cuqdada reer hebel baa bahashaan iska walaaqanaya. Anigu I don't believe it. 12 qof baa 66 qof ka adag oo ka cod badan, iyadoo cod lagu ridayo sanduuq oo 34 cod lagu kala adkaanayo. I don't believe it. Lacag bay ku kala gataan oo waa la kala iibsadaa. Maxaa diidaya dadka qof iyo codkana in la kala iibsado? Waa la kala iibsanaya. Adduunka oo dhan corruptionkaas waa ka jira, ma ujeedaa? Laakiin way ka fiican tahay oo boqolaal kun oo qof lama iibsan karo, ama dhowr milyan oo qof hadday codaynta gasho lama iibsan karo. Qodobka ugu muhiimsan oo meeshaan dadka hadda afhayeenada noqday soo afjaraya warkooda, iyaguna inay doorashada ka baqayaan, cadaaladda ku dhisan muujin doona: limit ma leh dadka u tartamaya madaxweynaha. Nin walba oo rajo ka qaba inuu madaxweyne noqdo xaq buu u leeyahay, ama xisbi ha ka tirsanaado ama ha madax banaanaado ama keligiis ha ahaado, xaq buu u leeyahay inuu tartamo. Ummaddu hadday ka hesho oo aragtidiisa ay ku qanacdo, Iyagaa dooranaya cidday ummaddaasi ku qanacdaa la dooranaya. Waa inaysan xuduud lahayn oo la furaa. Arrintaas waa daruuri, waana xalka keliya. Odayaasha waxaa u taalla, hadday saa isugu daawadaan nimankaanu isdaynmayaan. Waxay yaqaaniin dagaal. Kii Boosaaso waa ku wada jireen, kii Garowa baarlamaanka waa ku wada jireen, kan hadda iyagiibaa is haysta. Idinku ma la obaatiin? Maalin walba ma nimankaasa idinku dul hardamaya? Labada qolaba gacanta ka qabta, dalka badbaadiya, kala wareega talada, go'aan gaara, dastuurka fura, bedela wax alla waxa qashin oo meesha ku jiro 66du ka mid tahay. Waxaa ka mid ah saddexda xisbi oo Muuse Bixi laga soo koobiyeeyey oo Faroole soo koobiyey, isagoo isagu isku cabiraya oo shaati ka tolanaya, Danina uu rabo inuu hadda ku dhaqmo. Ma ujeedaa? Labaduba iyagaa danaysanaya, adiga kuu danayn maya. Haddaad oday tahay, ummaddu aday caaqil adaa u ah, adaa isin u ah, aday ku fiirsanayaan, aday kaa sugayaan xalkoodii. Siyaasiga waa baranay. Ninkii shalay qaylinaya maanta inta waxoogaa lagu soo shubay afhayeen buu maraya. Kuwii shalay warqadda soo saaray qaar badan baa qaylinaya oo leh doorashada waa in la galaa. Shalay waxay lahayn doorashayaan la gelin, iyagaa bayaankooda ku soo saaray. Maanta waxay leeyihin doorashada waa in la galaa, violencegana waa in la joojiyaa. Right away meel baa loo booday. Siyaasiga marka cidina ma doorane, oday adaa lagu doortay, ha ku daawan dadka sidaan. Haddaad saan daawataan, Muuse Bixi waxa uu geystay oo ah inay Habar Awal iyo Habar Yoonis islaynayaan, ku talagala qabaa'il baa islaynaya. Ku talagala haddaydina wax maqal, qabaa'il baa islaynaya. Puntlandna Xasan Sheikh waxa uu rabo oo ah inay burburto, 24 maalmoodna ku burburto, idinkaa hirgelinaya. Aamusku waa calaamatu rida baa layidhi, assukuut calaamatu rida. Maxaa la aamusantihiin? Xabad baa ka dhacday Garowe. Ma aha markii koowaad, waa markii saddexaad intii Siciidani joogay. Dalka isagaa madax ka ah, isagaa ka mas-uula wixii meesha ka dhacay. Isaga iyo kooxdiisiibaa diriraya oo maalinba dhinac marna wada socdo, dadka kale la diriraya, marna iska soo horjeedo, iyagu islaynaya. Idinka waa laydinku kor dagaalamayaa 24 hours, waana aamusantihiin. Waxaasi ma aha dadnimo, mana aha wax la aqbali karo. Intaasaan maanta odhanayaa. Waa ku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Mashruucaana waa sii wadi doonaa aan ka hadlayo oo bidhaaminayno dhibaatada ay siyaasiga reer Puntland uu ku hayo dadka. Wax naxariisa uma qabo Siciidani ummadda. Kaashkeedii buusan baaba'sheen oo dad uu intaas oo malaayiin qof ah buusan fakhri badeen, ilaa ay haddeerna aan tuugsadeen ee ahaan lahaa ummad wax haysata oo noolaan karta. Caafimaadkoodii buusan lacagtoodii boobeen, kharashkoodii iyo mushaharkoodii buusan dhaceen, hantidoodii buusan xabad buusan la dhaceen oo dhiiggoodusan xalaashadeen. Haddii uu ka naxayo Siciidani, waxa uu dadkaa u geystay uma geysteen. 5 sanoo Siciidani oo dambe ahna qiyaamihii baa dadka qaarkii uga sahlan. Mana aan aaminsani inay ku dhammaan doonto xaal xaal mastuur haddii aan run loo wada hadlin oo run aan loo soo istaagin oo aan la garab istaagin cadaaladda oo aan la odhan dadkan dulmiga wado islaynaya na dhaafa, dhinac naga mara. Ninkii shalay dadka.